Guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Keyse Axmed. Kulankani ayaa ahaa isxogwaraysi ku saabsan shaqada ay qaranka u hayso Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu kulankani soo dhammaadayna, waxaa warbaahinta si wada jira uga warbixiyey waxyaabihi ay ka wada hadleen guddoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Xildhibaan Suldaan Ismaaciil oo ka tirsan guddidaasi.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan marka u tahay sugnaatay. Mar labaadka golaha guurtida waliba guddida arrimaha bulshada uu nagala joogo suldaanku waan warbixin baan ka siinay naga weydiiyeen hay-adda quality controlku waxay u qabato qaranka. Markaa warbixintii waan u gudbinay iyadoo qoraala. Intii aan joognay, muddadii koobneed aan joognay, qoraal ayaan ugu gudbinay, waanu u gudbinay, waanu isafgaranay. Dee waana mahadsantihin. Maxay hayday hay-adda quality controlku waxay qaabilsan tahay alaabta markay dekedda abay waxaad ka soo geliyaan ayay mas'uuliyad ka tahay, qaabilsan tahay. Tan kale waxaan bakhaarada iyo raashinada la iibinayo, dukaanada iyo waxaa waa dowladda hoose. Wayna soo gaadhay cabashadaas, wayna soo gaadhay. Annagoo ka jawaabayna cabashada, hawshii waanu qabanay, waanan fulinay, waanan baadhnay, baadhitaan waanu ku samaynay. Waxaa jira caanuhu marka caanaha kii koowaadna maaha, markii koowaadna maaha. Waxaa jira caano dhacay horta ma jiraan, laakiinse caanuhu waxay keeneen hadduu caanuhu neefsadaan way isbedelaan. Caanuhu markay way isbedelayaan oo adiga arko caanaha furka daboolka sare diiqsan, daboolka sare markuu diiqsan neefsadana way isbedelaan. Marka isbedelku yimaado ayay keenaysaa urtu aba caanuhu isbedelayaan. Horena waanu aragnay iyadoo aan ka dubnan caddaynana waan hayna. Hadda u baahan tihiin hay-adda quality controlka la soo xidhiidhaan, weliba lambarka gaaban ee 9229 ay la soo hadlaan insha Allahu tacaala.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo xubnaha hay-adda tayada ka socda, dhowrista tayada, oo wakhtigaanu qabanay si fiican noogu yimid, wixii aan ka doonaynay warbixin ahaana na siiyey. Waxaan bulshadana u caddaynaynaa hay-adda tayada, dhowrista tayadu, inay tahay hay-ad shaqaynaysa, shaqadeenina qabsatay, awooddeenna dalkeednu inta uu leegyahay in leeg ku shaqaynaysa. Wixii ka dhiman ee aynu ku dhaliilaynayna ay dardar gelin doonaan insha Allahu tacaala. Waxyaabihii aanu ka waraysanay oo dhanna si fiican bay nooga qanciyeen. Annagaan idinla wadaagi doonna, golahana keeni doonna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihin.